Waxaan ku sugannahay guriga qaxootiga ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daawadayaal, dhinacayga iminka ee aqalka ama ee qolkan horena iga dambeeya waxaa ku jira ee dhalinyarada dhowaan ee laga soo badbaadiyey gacanta magafayaasha oo ku haystay gudaha waddanka Libiya. Dabcan waxaan ogaan doonnaa, warbixintan aan ku eegi doonnaa bal xaaladda ay ku nool yihiin dhallinyaradan lasoo badbaadiyey, islamarkaana ay ku jiraanba ee qoys ka kooban aabe iyo sidoo kale xaas iyo caruur, kuwaasoo laga soo badbaadiyey gacanta magafayaasha waddanka Libiya. Waxaan ogaan doonnaa bal sida ay ku nool yihiin iyo sidoo kale hadda waxa ay dareemayaan, anagoo kala sheekaysan doona xaaladooda guud. Bal markan aan gudaha u galno aqalkan oo aan garaacno si aan u ogaano xaaladahooda. Asalaamu calaykum. Cabdikariim, fiicanta walaal, xaalad waran? Maasha Allah, wanaagsantiin.
Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Oomaar oo ku dhashay magaalada Hargeysa kuna soo barbaaray Hargeysa. Markaa anigu horta qaabkan ku baxay wuxuu ahaa qaab ardaynimo. Waxaan ka baxay magaalada Muqdisho anoo ku baxay arday scholarship ah, ka mid noqday, fursadna u helay inaan waxbarasho u aado waddanka Etoobiya. Kabacdi markii waddanka Etoobiya aan aaday, waxaa dhacday inaan dareemay inaan Yurub aadi karo oo aan hiigsan karo, sababtoo ah taana waxaa igu koosgaraynayay niman badan oo saaxiibadaya oo Yurub jooga ayaa mar walba Facebook igala soo hadli jiray, uu odhan jiray mustaqbal ka fiican baa Yurub aad ka helaysaa, soo hiigso, soo dhaqaaq, isoo markaas isoo dhiirin geli jiray. Waxay igu dhalatay anoo jaamacadda ku jira oo jaamacadda wada oo weliba waxbarashadii semesterkii koobaad wada. Marka waxaa dhacday inaan markii semester 1kii uu dhammaaday, markay ahayd taariikhdu bishii saddexaad 2017kii dhammaadkeedii, ayaan go'aansaday inaan u kaco xagga iyo Addis Ababa. Addis Ababaan aaday. Addis Ababa waxaan u tegey reer aan qaraabanay oo Addis Ababa jooga. Reerkii markaan la joogay xoogaa, waxa dhacday inaan helay nin dadka tahriibiya oo Axmed la yidhaahdo, degan Addis Ababa oo dhalinyarada badankooda kaxeeya.
Waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, waa dhalinyaradii mataqaanaa 11-ka ahayd maalintii loo dejinay airportka Muqdisho Aadan Cadde. Wallaahi haddii aan kaaga sheekeeyo ama kaaga taataabto in yaro kooban sida taariikhda Libiya aan kala kulmay ama dhibaatooyinka aan kala kulmay, horta dee qof kasta oo tahriibayaal ah isku mid maaha. Dadka tahriibayaasha waa dad kala duwan. Aniga historygii markii u horreysay gobolka Mudug ayaan ku barbaaray oo joogay. Adiga waqti kadib markaan familka aniga wada hadalnay, waxaan aaday magaalada Etoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaan dhigan jiray kuliyad Home International College loo. Sanadkii ugu dambeysay caafimaadka ayaan ka tagay. 2016 bishii shanaad ayaan tahriibay. Tahriibkayga wuxuu ka bilowday magaalada Jigjiga ka bilowday. Waxaan socdaal ku maray dalka Suudaan, anigoo Suudaan mataqaanaa laftigeedu 8 sano 8 bilood ku xirnaa. Magaalada Xajar ayaan 8 bilood ku xirnaa. Hamigeyga iyo himiladeeda waxay ahayd inaan dalka Qaahiro gaaro ee dalka Masar, kabacdi hay-ad mataqaanaa Qaramada Midoobay halkaa joogta mataqaanaa iska diiwaangeliyo, kabacdi inaan hay-adda anoo la joogay haddana Yurub halkaa ka galo. Nasiib wanaag taydana meel tanaalana meel bay ahayd.
Marka waxaa dhacday ninkii wuuna kaxeeyey, wuxuuna geeyey magaalada Gondar. Aniga iyo sideed dhalinyaraayo kale, sagaal dhalinyaraa baan ahayn. Wuuna kaxeeyey, wuxuuna geeyey meeshan la yidhaahdo Gondar. Gondar baanu habeen seexanay. Habeen markaan seexanay waanu dhaafnay, waxaanu sii kacnay xagga iyo xuduudda Suudaan iyo Etoobiya udhexaysa, magaalada la yidhahdo Matamasheri. Matamasheri waxaanu ku sugnay muddo dhan 2 cisho. 2 cisho kabacdi waanu kasii baxnay, iyadana waxaan u gudubnay xuduudda. Xuduudda markaanu ka gudbaynay waxaanu la kulannay dhib iyo rafaad badan, way kow ka tahay daal, maadaama la lugeynayo. Waxaana la lugeeyaa muddo dhan 16 saacadood. Muddo dhan 16 saacadood ayaad lugeynaysaa. Dumarka qaarkood waanu xambaarnay, hablaha qaarkood waa la xambaarayay, hablaha qaarkood wadna xanuun bay lahaayeen, way suuxayeen. Dhib iyo rafaad badan ayaanan kala kulanay. Markii aanu u gudubnay dhanka Suudaan, waxaanu tagnay magaalo Khartuum u dhow. Kabacdi waanu kasii gudubnay, waxaanan toos u galnay Khartuum. Laakiin markii Jaad aanu galnay ayaa niman aada u naxariis daran oo aada u qalqalafsan ayaa nagula kulmay halkaa, oo jaadihiisa oo madmadow, niman naxariistu aanay agtooda oolin. Markaa bilaabay inay dhib iyo dagaal iyo noo geystaan iyo muxuu ahaayey inay dhalinyaradii dhibaan, dumarkiina ay say doonaan ka yeelaan. Oon usoo joognay dumar badan oo hortayda lagu faraka xumeynayo oo aanan la hadli karayn oo aanan waxba ka odhan karayn.
Way i suurtagali weyse hamigii himilada aan lahaa. Awalna dalka waxaan uga tahriibay nolosheeda nolol ka wanaagsan saan ku helo, waayo qof kasta wuxuu raadinayaa futurekiisa, futureka qaalisan buu raadiyaa. Laakiin nasiib wanaag waxaa ku dhacday wax kasoo wax beel baa igu dhacday. Markaas saas daraadeed maalin maalmaha kamid ah ay 8 bilood oo xerada Suudaan ku jira ee dalka Suudaan ee magaalada Xajar ee mataqaanaa 90 kilomitir jirta caasimadda Khartuum ayaa waxaa dhacday In ninkii iska kii cafiyey maadaama lacagta mataqaana Masar mataqaana iga waayay, xaafid familka igu adkeeyeen ee igu dhaheen adaa tahriiba jaamacadda ka cararay. Marka habeen habeenada kamid ah caasimadda Khartuum oo magaalada kooneeda meel kamid ah anagoo degan ayaan dad baan soo weeraray.
Waxaan tegey markaa Bani Waliid. Bani Waliid waa anigu bartaan u socday ee safarkayga uu ku socday. Waa magaalo aada iyo aada u dhib badan, wax askara kama taliso, wax dowladda kama taliso. Waa magaalo ku caana in nimanka magafayaasha ee ugu waaweyn Libiya inay degan yihiin halkaas, oo dadkana Soomaalida ugu badan waa bartay ku xidhan tahay ee lacagta loogu haysta hadda.
Qasab ayaa noo 16 qof ay noola baxeen, si toos ah inoo geeyeen meeshan dadka laga raray ee Suudaan ee magaalada Booxaad. Booxaad dalka waxaa jirta magaalada Xajar aan ku noolaa marka hore oo ku taala Suudaan, waa 90 kilomitir bay caasimadda Khartuum jirtaa. Waxaa ku yaalla xerooyin badan sida ama xoosh ama xero looga yaqaano xerooyinka magafayaasha. Waxaa dadka loo qaadaa magaalada Aswaan ee dalka mataqaanaa isha Aswaan oo xuduud mataqaanaa Aswaan bay kasii baxaan oo magaalada Masar ee Qaahira ayaa halkaas tareenka laga saaraa. Dadka kale mataqaanaa waxaa la geeyaa magaalada Booxaad baa la geeyaa oo dalka Liibiya marka loo safrinayo. Adigu dalka waxaan tagay magaalada Booxaad ayaan la keenay markii Khartuum nagala qaaday, Booxaad ayaan la keenay. Booxaad muddo 3 beri ayaan joognay.
Waxaa dhacday inaan kula kulanay magaalada Bani Waliid dhib iyo rafaad badan, lacago badanna nala weydiiyey, lacag dhan $10,500 ay ga baxday. Waxaana lacagta faamiligeyga unbaa isku qabay. Faamiligeyga inkastay dan yar yihiin, haddana way ku qasbanaan inay iisoo diraan maadaama aniga lay dilayay. Waxay dhacaysay subaxa salaada subax inta telefoonka lagu dhiibo inay laba nin ay hareeraha kaa kala maraan oo mar hal mar kugu bilaabayaan usha, telefoonkana ay kuu dhiibayaan. Marka telefoonka aad qabsatid reerkiina aad halow ku tidhaahdid ay kaa qabtaan, ayay usha kugu bilaabmaysaa, maadaama ay rabaan iyagu ooyintaada iyo qayladaada inay reerkiinu maqlaan.
3 maalmood markaan meeshaan joognay waxaa i bilowday socdaalkii ayaa i bilowday. Socdaalkii ayaan saxaraa waxaan ku jirnay muddo, waxaan ku jirnay muddo 6 maalmood ah, ilaa muddo adoo 6 maalmood u badnayd baan ku jirnay. Halkaa waxaa iga bilowday nolosheedii, macnaha nolosha maalinba maalin kasi nolosha kasii adkaanaysay. Waxaa jira meel ay ku kala wareegaan, waxaan dadka gaariga ku fulan oo kale laba gaari ayaan kala ahayn, gaari elitian buu ahaa, gaari 130 iyo baf baa saarneyd, gaarina waxaa saarnaa dad tiro aad u badan iyagoo gaarayso iyaga 100 iyo xoogaa gaa saarnaa. Lagumana talagin tiro intaa laga dadka la saaray, laakiin maadaama tahriib ay tahay dadka sida waxa loo dhaqmaa xooshnimo ah. Wallahi heer jaamacad baan marayay, sanadka ugu dambeeyay ayaan marayay, BSc clinical of nurse ayaan ahaa. Waxaan ka baranayay magaalada Jigjiga ayaan ka baranayay, waa caasimadda dowlad deegaanka DDSI loo yaqaan ayaan ka baranayay.